Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Balcaawa waxa aynu falanqayn doonaa doodii faraha badnayd ee ka socotay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aad moodo in ay ka dhalatay xeerka ama midka lagu sameynayo ee xeer 14 ee ah xeerka ururada iyo asxaabta, taasoo ay qaybtii loo diray ee Maxamed Yuusuf ay ka mid ahaayeen xildhibaanadii hogaaminaya sideedda ahaa ee ka mid ahaa in ay soo kala habeeyaan ama ay soo diyaariyaan qaabka markaasi loo gudagelayo nidaamka doorashada 10-ka sannadood ku qotoma ee loo furi doono asxaabta iyo xisbiyada. Haddaba markaaynu eegno Somaliland, waxay ahayd in xisbiyadii nidaamkii soo bilaabmay wakhtigii ugu horreysay aynu soo galnay siyaasadda in la furfuro ay noqoto maanta in laga joogo 20 sannadood in ku dhow. Saddexda xisbiya maanta taagan ee ay ka midka yihiin Kulmiye oo Cidiyo Wadanina ay yihiin qaar markaasi suuragelin waayey nidaamkii siyaasiga iyo asxaabta ahaa ee ka soo jeeday in waxna la doorto, cid kastaana ay isku soo sharixi karto oo ay noqoto sida dastuurku jideeyey in qof kastoo Somaliland diri xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Haddaba fikirkan lagu kala duwan yahay oo noqonaya in qaarkood ay soo jeediyaan xildhibaanada in lagu taargetgareynayo xisbiyada hadda jira oo noqonaya inay ka baxaan, ama lagu taargetgareynayo in madaxweynaha wakhtigiisu iyana uu kororku maganaysa uu ku heli lahaa, ayaa arrimahaasi waxa ay biniixinayaan ama ay iftiiminayaan inay dhici karto arrimo fara badan oo markaas soo wajahaa dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa loo baahnaa haddii maanta la korinayo ama aqoonta faraha badan ee taala golaha wakiiladu hore loo socodsiin lahaa in maanta 20-ka sannadood laga faa'iidaysan lahaa inay noqdaan asxaab wanaagsan oo noqota qaar ku dhisan nidaamka wax lagu doorto ee dastuurku tilmaamay ee ah qof kasta oo Somalilandari inuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, aan isna la doorto, oo aanay noqon in dibadda lagu soo dhangadeeyo ama lagu soo kala reebo, taasoo noqonaysa in hebelow xaq uma lihid lagu reebo iminka asxaabta taagan, oo ay noqoto in xuquuqdii dadku lahaa ama golo deegaan isu taago ama kuwa wakiila isu taago ama madaxtooyada isu taagee lagu soo kala reebo, deedna ay noqoto in cidna cid u xidhnaato, guud ahaana ay u egyihiin qaar dimuqraadiyada. Haddaba arrimahaasi marka dhinac walba laga eego, waxay asxaabta dimuqraadiga ah ee ka dhalan doonta Somaliland inay la yimaadaan markoodii horeba nidaamkii ku dhisnaa barnaamijyada, taasoo ay inoogu dambeysay markii la kala dooranayay saddexdii xisbi ee Udub iyo Ucid iyo Kulmiye, oo ay ku dhisnaayeen barnaamijyadoodu in ay dadka kusoo kala jiitaan oo ay noqdaan qaar markaasi kora oo dhisma oo halkaasi ka ambaqaadma oo from tuulo, degmo ilaa iyo heer qaran ay noqoto in doorashada lagu kala guulaysto laguna kala gacan sarreeyo, taasoo maalinba maalinta ka dambeysa barnaamijyada iyo koruqaadista ama kobcinta xisbiyadu ay noqon doonaan qaar ka yimi fikirkii kolba shalay tole laga soo gudbay in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo oo koritaankuna uu noqdo. Tusaale ahaan, markaad eegto in xisbi ka mid ah xisbiyadaasi wakhtiyadaa jiray haddii ay anba qaadi lahayn arrimaha aynu kor ku soo sheegnay, waxay noqon lahayd xisbiga markaasi lixda gobol ay ka taageeraan 100,000 oo qof. Tusaale ahaan, marka ay diiwaangeliyaan ee ay yaqaanaan gobol kasta 100,000 inta uu ku leeyahay ama kala duwanaanshaha populationka kala duwan ee taageerada uu ka helay lixda gobol, in la dejiyo golaha dhexe uu dejiyo in lacagta subscriptionka ah ee la bixinayo ay noqoto tusaale ahaan $1 oo kale, dabadeetana ay noqoto 100,000 bishiiba waxay soo hoyn lahaayeen marka ay qaataan oo si siman loogu gogol xaadho in ay khasnada ugu dhacdo guud ahaan dalka inay lixdaa gobol ay uga soo hoyeen bar kasta $100,000, taasoo berri tole laga bixi lahaa in cid qabyaalad lagu soo saaro ama reerkoodu ama hantidiisu ama dadka markaa ehelka u yahay ay noqdaan qaar qaybsada qaadhaanka berri tole lagu soo saarayo hebel ee maanta kharibtay ama qabyaaladda keentay, taasoo noqon lahayd in xisbiga hantidiisu ay noqoto tu ka bilaabanta heer tuulo, degmo ama gobol, oo noqota wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameynayo nidaamka doorashada ay noqoto in barnaamijka xisbigu soo bandhigo ay golaha dhexe ka fadhiistaan, golaha dhexena ay doortaan guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiyihii xisbiga iyo dhammaan musharaxiinta kala duwan oo xaq u leh in ay markaa waxna doortaan lana doorto, deedna ay noqoto barnaamijyada ay soo bandhigeen inay ku hogaaminayaan xisbi ka mid a xisbiyadaasoo kale in ay noqdaan sida ay u kala barnaamij wanaagsan yihiin loo kala doorto, golaha dhexe markaasi ugu codeeyo, taasoo aan dibaddana lagu soo dhankadayn, cidna aan loo kala reebin, tusaale ahaanna aanay noqon hebelow joog iyo hebelow adigu adaa maanta u qalma, iyadoo loo raacayo ama ay noqonayso in qaab guud oo markaa dakhligiisa ku xidhan lagu doorto, taasoo noqon lahayd in banaanka barnaamijka uu la yimi ay noqoto suuragalka codka golaha dhexe uu ka helo xisbiga, taasoo noqon doonta doorashadu tutuulo, gobol, degmo ilaa heer qaran. Marka la reebreeb ku dhaco, aakhirka ay usoo gudubta in musharaxiintaasina lagu kala doorto, deetana subscriptionkii xisbiga uu sanadkaa dhigayay ama labadaas sannadood ee uu sugayey doorashada ama shanta sannadood ee markaasi uu sugayay doorashada lacagta uga soo xaroota ay noqon lahayd tu aan u baahan tu qabiil iyo nidaamka dhangadaynta dibadda iyo cidda la doonaya ama koox jeclaysiga ama gruub ka mid ahi ay kooxaystaan inay xisbiga la goostaan lagaga bixi lahaa. Haddaba arrinta maanta la doonayo in dhalinyarada Lagu dardargeliyo ama beerjilic looga dhigayo ama la doonayo in ay noqdaan qaar lagu soo jiito in wax ka bedeliya kaabis lagu sameynayo xeer 14 ay noqon doonto wax lagaga bedelo dimuqraadiyaddii ku xumaatay ee isu rogtay qabyaaladda, in wax lagaga taro ama ay dheymo ka hesho oo ay noqoto tu markaasi ka raysata arrimaha hore usoo taxnaa. Hadda waxaynu sugayaa qayb ka mid ah doorashada oo maanta ku salaysan tooskasiskan oo aan la garanayn qaabka ay ku timi. Xeer 14 oo ka horreeyay dhammaan nidaamka aynu ka hadlayno oo dhammina wuxuu yahay mid ku dhitaalan in isaga inta aan wax ka bedeliya kaabis lagu samayn horta, maadaama aan xeer kaloo ka dambeeyey oo soo baxay aanu jirin, isagu uu yahay kafaadhka ee taagan ee iminka shaqaynaya, ay noqoto in sanadka iyo 8da bilood ay u helay dhicista saddexdan xisbi ee wakhtigoodu markaa gabaabsiga yahay iyo doorashada deegaanka oo aan la qaban tariibkii hore iyo tariibkan oo iyaduna laba teera markaasi ay kasoo wareegtay, in lala sugo oo ay noqoto ku buuxsanta si ay u anbaqaato qaabkii ururada oo ay ka bilaabto golayaasha deegaanka, deedna saddexdii xisbi ay kusoo baxaan, qaabka kobcinta iyo nidaamkuna uu noqdo qaar noocaa ku yimaada. Iminka waxaad moodaa in qaabab ujeeda badani ay ku gadaaman yihiin oo ay noqonayso in ama taarget laga dhiganayo, sida ay dadka qaar u fasiranayaan ama ay uga muuqato doodaha kala duwan ee ka socota golaha wakiilada, oo la doonayo in xisbiyada qaar iyada oo aan wakhtigeediba la gaadhin marka xeerka wax kabedeliya kaabis lagu sameeyey, dhaqangalkiisina uu yahay muddo ka bacdi in markaasi lagu dhaqmo, laakiin uu yahay iminka sida u muuqata in uu farta ku fiiqayo in amarada ama nidaamka ay usoo dejiyeen qodobo ka mid ah ay yihiin qaar lagu tooganayo ama taarget lagaga dhiganayo guddoomiyeyaasha ama xisbiyada laftooda iminka jira, taasoo markaasi keentay kala duwanaanshaha golaha wakiilada laftiisa iyo kala qaybsanaanta ay ku kala qaybsan yihiin golaha wakiiladu, iyagoo u arka in xitaa qaarkood loo diray shan xubnood oo ka mid ah sideedda xubnood inay yihiin xisbiga Kulmiye, taasoo markaa jahawareer ku keentay inay u jeedaan ama ay taarget ka dhiganayaan xisbiyada mucaaradka ah ee u cidiyo Wadani. Haddaba sidee loo maarayn karaa guud ahaan iyo gaar ahaanba iyadoo aan laga tegin dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii saxda ahaa ama cid aan surbadsiin lagu siinayn, oo noqonayso iyadoo jaaniska laga faa'iidaysanaya marka la gudbinayo ama la saarayo qaabka loo sameynayo guddida ururada, iyaguna ay noqonayso inay golaha qayb ka noqoto oo shirgudoonku ay ku biiraan, ama ay noqoto in arrimaha bulshada qaar lagaga soo daro, ama ay noqoto garyaqaanada ama ururka qareenadu ay kasoo qayb galaan, taasoo noqon doonta ururada cidda markaa madax looga dhigaya ee hogaaminaysa haddii madaxweynuhu doorto in aanay ururada soo bixi doonaan waxba ka duwanaan doonin kuwii hore ee ku dhisnaa kaana reeb kaana soo saar. Taa haddaba si looga tallaabsada iyada lafteedu waa inay noqotaa guddidu mid nidaamkiisa ama xeerarka guddida loogu talagalay ay noqonayaan qaar ka fog tallaabo ama gacmo gacmayn in ay markaasi kasoo gaadho hogaanka ama xilka cidda haysa mar kasta oo markaasi ay noqon karto inay gacan ku togaalayso ama ay ku yeelato raad guddidaasi, taasoo markaa guddida madax banaaninteeda qaybka ah. Haddaba siduu noqonaya xitaa lafteeda laisma weydiin garsoorku maxaa saacadahan ama wakhtigan loogu soo beegay in xeer 14 inta wax ka bedeliya kaabis lagu sameeyo ay noqoto inay ka dhalato qaybo ujeeda badana oo markaa aragtiyo kala duwan dadweynaha iyo gudaha golaha wakiiladuba ay ku bixiyaan. Arrimaha noocan oo kale waxay noqonayaan wakhti ay noqonayso in cimri tegay ceeb laguma sagootiyo ay timaado, taasoo markaa ehel u ah in waxyaabaha qaarkii wakhtigii la qaban lahaa ama guldaloolooyinka dalka ka jira ee ka mid ah kala saaridda garsoorka iyo fulinta ama kor u qaadista ama ilaalinta xeerka nidaamka dhaqaalaha dalka, oo ay noqonayso in urudkii oo kale uu noqdo isna xeerarkii ka dhina in la dhammaystiro, in la kala saaro garsoorka iyo cadaaladda ama wasaaradda cadaaladda iyo garsoorku halkay maanta isaga xiran yihiin mid waliba goonida isu taagnaato, oo beritoole doorashooyinka dhaca ay noqoto maxkamadda sare ta ka garnaqda oo iyada oo aan markaasi cidu dheeliyin halka ay maanta kaga jirto ama ay ka mid tahay garsoorku fulinta, maadaama ay isku milan yihiin. Waxyaabaha dhaliilaha ah ee u yaalla xeerarka dalka yaalla ama ay u baahan yihiin in wax laga qabto, kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyana ay kuwaasi kow ka ahaayeen, halka maanta qaybaha kala duwan ee iyadana lagu sameynaya asxaabta iyo nidaamkoodana ay noqon lahayd in iyadana wakhtigeeda jaaniska ugu wanaagsan lagaga baaraantago, taasoo maanta ay noqonayso in wakhtigii dhabta ahaa ay yihiin in golayaasha deegaanka oo dib loo dhiga oo lagu beego wakhtiga ay dhammaanayso ruqsadda saddexda xisbi, ay noqonayso iyadana in la furo ururadii, taasoo lagu beego doorashada golaha deegaanka, golaha wakiiladana sidiisa loo doorto, si looga baxo dhibaato gaar ah oo ka timaada in cid gaari markaasi ay ka muuqato ama ay si gaara u saamayso in ujeeddo laga leeyahay ama iyaga la doonayo ama farta lagu fiiqayo ama marsiya laga dhigan karo in wax kabedelkan iyo qaabkan loo istaaray nidaamkan maanta ka jira ee buuqa dhaliyey golaha wakiiladu yahay mid waxyaabo fara duwan kala duwan markaa ku keenaya bulshada.
Haddaba bulshadu waxay u baahan tahay nidaam guud oo markaa golaha wakiilada ka soo fula oo fuliya dhammaan xeerarka waxyaabaha faraha badan ee qabyada ah ee muhiimadda u ah ama budhiga u ah dalka in la ilaaliyo oo wax ka beddelka iyo kaabista quman ee ay leeyihiin la meel mariyo, iyadoo aan markaasi cid sarbusiin loogu siinayn ama cid aan loogu adeegin, taasoo noqon doonta in mustaqbalka daayarta iyo dalka geedi socodkiisa siyaasiga ay noqdaan mid gaadha guulihii loogu talagalay, Somaliland ay noqoto mid dimuqraadiyadii ay ku tanaadaysay noqoto mid isu taagta. Bal waxaynu falaqayn doonaa qaybaha kale soo socda haddii Alla ka dhigo.